Maanta laga bilaabo waxaan kuu doortay inaad noqoto saaxiibtayda dunidan inta aan nolosha adag ku jiro. Waan ogahay inaad tahay muraayad oo aadan qof nool ahayn, shay iyo walax inaad tahay. Laakiin dhakhtaradaydii maanta markaan arkay waxay igu tiri, waa inaad yeelataa qofaan la hadasho. Aniga waddankan iima joogo qofaan la hadlo. Hooyo iima joogto, aabbana iima joogo, walaala iima joogaan, habreer iima joogto, eeda iima joogto. Hal saaxiibaan leeyahay, saaxiibtayna waa mashquul badanaa, shaqay ku maqan tahay. Saas la ajligeed magacaagu waa Muraayad, waxaadna tahay saaxiibtay. Saaxiibtay Muraayad, waxaan maalin walba, habeen walba kula wadaagi doonaa waxa nolosha iga soo mara, sida dhakhtaraddu i fartay, inkastoo aadan qof nool ahayn. Galabta gabadhayda Muno iskoolka warqadaa laga soo siiyey. Ka waran, waxaa laska rabaa 70 gini inaan bixiyo oo loo wado safar dalxiis caruurta oo dhan. Ma haya 70kii gini, meelaan ka keenayana ma aqaano. Bangigayga waxaa ku jirta wax ka yar 20 gini. Waxay kaalmeeya ma qabo. Jidka markaan soo socdo oo shaqada ka soo socda, yaa arkay mataqaanaa? Gabar Soomaaliyaha arkay oo qoslaysa oo faraxsan. Niyadda waxaan iska iri, talow gabadhan ma nin wanaagsanaa qaba mase hooyadeed iyo dadkeeda la jooga? Saaxiibtay Muraayad, waxaan kuu sheegayaa waxaan inay adduunyo tahay. Ma rajo beeri doono. Talada dhakhtarka waa qaadan doonaa, dawadeedana waa qaadan doonaa, waana caafimaadi doonaa insha Allah. Barbar waxaa is iraahdaa noloshaba ka sabarta. Haddana waxaa xasuusta inaan ahay qof Islaam, inaan ahay qof Islaam. Insha Allah inta isdoqonteedsiin karo isdoqonteedsinaa. Waxaan ku dadaalaa inaanan israacin. Waxay ahaayeen waa xanuun, dadka uma sheegi karo. Haddaa u sheego waxay leeyihiin waa waalan tahay. Adigaa kuu sheegaa, laakiin inaa isqariyo waay, inaa is adkeeyo waay. Haddii laygu ogaado xanuunka carruurta waa laga qaadanaa. Insha Allah maalina ka bixi doono. Hooyaan la hadlaga maanta, iska fiicantaa, ma dareensan xanuunkeyga, waayo aada adha u gubanaysaa, waa walwalaysaa, wadankeyga uga fogna waa jirta. Talo maxaa xaalmaamayaa? 2 maalmood ka bacdi waa inaa Cabdi geeyo dhakhtarka ilkaha. Talaajada korkeedaan ku qorto si aan u ilaawin. Alla cidladu xumaa. Insha Allah ka caawa saaxiibtay Muraayad, sheekadeena intaasay joogtaa. Ani adig waa inoo habeen dambe haddii Ilaahay yiraaho.